Daawadayaal, halkaa naga daawanaysaan waa TV-ga caalamiga Universal TV, qaybtiisa North America, iyo anigoo ah Sakariya Aadan. Meel kastoo aad dunida joogtaan waxaan idin leenahay ciid wanaagsan. Maanta waa maalin ciida. Meel walba aad naga daawanaysaan waxaan idin leenahay kulanku caam wa antum bilkhayr. Haddaba maanta Universal TV qaybta North America ayaa waxaa nagu soo booqday wariyaha caanka ah Cali Xaraare. Cali Xaraare wuxuu usoo shaqeeyey BBC da, VOA iyo Afro TV oo ka baxa gobolka Minnesota. Cali Xaraare waa wariyaasha ugu caansanaa ee Soomaalida soo mara, isagoo muddo ka shaqeyn jiray BBC da, kadibna wuxuu u wareegay VOA da. Cali Xaraare wuxuu ka mid yahay wariyaasha ku nool gobolka Minnesota, isagoo Cali Xaraare aalaaba aan ka qaadano fikradaha dhinaca miidiyaha, haddii khalad uu dhaco iyo haddii waane ay jirtoba, mar walbaba wuxuu nagula taliyaa habkaan Cali Xaraare warka, nidaamka iyo barnaamijyada aan u samayn lahayn. Cali Xaraare, kusoo dhawo marka hore Universal TV.
Waan dhowahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay, Zakariya.
Cali, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr.
Maanta waa maalin ciida. Marka dee Soomaaliya iyo Maraykan way kala duwan yihiin. Maxay ku kala duwan yihiin isleedahay?
Sida loogu ciido gobolka miyaad ujeedaa, Minneapolis oo kale?
Maya, Soomaaliya iyo halka.
markaad joogtid Waxay ku kala duwan yihiin, faraqa ugu weyn waxa weeye Soomaaliya ehelkaaga baad la joogtaa, qaraabadaada la joogtaa, carruurtaada la joogtaa, dadkaaga baad la joogtaa. Makhaayadaha aad shaaha u doonaysaa, makhaayadii aad garanaysid ninka haya shaaha lagu keenay aad garanaysaa, rida laga soo lisay baad garanaysaa, caanaha lagugu cadaynayo, arooska caawa aad tegaysid ama xafladda aad tegaysid baad garanaysaa, ninka aroostay meesha uu ka keenay lacagtu ku aroostay baad garanaysaa, meesha ka soo shaqaystay baad garanaysaa. Waa dalkaagii waxa ujeedadooda marka lasoo ururiyo. Halkan oo kale ciidku sometimes wuxuu kugu soo hagaagaya xilli adag, barafa ama ciyaal badan baad dhashay, aad kala daadsan tahay, ehelkaa kaa maqan yihiin. Mararka qaarkood ciyaalkaaga baan awoodi karin inaad geysid Meelaha lagu ciido ee lagu badan yahay.
Ciidda geyso.
Cabsida ayaa iyana gooni u jirto. Mall of America marka laysugu wada geeyo dadka oo dhan, ciyaalka oo dhan, sometimes qaar baa luma. In ilmaha kaa lumi doono ayaa xitaa niyadda kaaga sii jirta. Marka waa qurbe welwel adoo ku jira ay ciid farxadeedna kugu soo gashay oo doonaya inaad labadii munaasabadoodba, tii werwarkoo kugu jirta iyo tii farxadda, inaad labadaba Saas u kala duwan.
labadii wadan saas u kala duwan yihiin. Marka Minnesota ahaan magaaladeena sidee baa loogu ciidaa?
Magaaladeena horta meelo fara badan oo kala duwan baa lagu tukadaa marka ugu horeysa ciidda. Aad baa dadku salaamo iyo isu soo dirdiraan, laakiin saddex arrimood ayaa dhegtaada ku soo dhacaya markaad joogtid Minneapolis. Saddexda arrimood, saddexda xa baan u bixiyey.
Xa.
Ha.
Waa gartay.
Waa xalwad.
Waa xalwad.
Aada loo hadlayo. Waa xawaalad.
Waa xawaalad.
Ehelkii qaraabadii baa dee Dahabshiil iyo maxay iyo loo dhigaya lacagtii.
Waa gartay.
Iyo xaflad.
Iyo xaflad. Marka kale noo kala saarsaar.
Xalwaddu waa waxa lagu bilaabi doono marka ciidda salaada laga soo noqdo. Meelihii xalwadda laga helayay oo dhan ayaa saf loo geliya, dabeetana xalwadaa lasoo qaadanaya, ama ciyaalka ama dadka waxa cunaanay, qoyskii oo dhan baa ka qayb gelaya.
Waa gartay.
Xawaaladuna waxa weeyaan farxaddii, maadaama ciid tahay, nin walba wuxuu xasuusanaya ehelkiisii, qaraabadiisii, asxaabtiisii Inuu lacag u diro.
inuu lacag u diro. Waa gartay.
Xawaaladahana saf baa loo galaa. Meeshii xawaaladii saf baa lagu jiraa, xalwadiina saf baa lagu jiraa.
Waa gartay.
Waxaa iyaduna safka ka qayba xaflad.
Xafladuna ka waran?
Habeen dambe oo kale waxaa jira aroosyo badan oo ku soo hagaagay xilligii ciidda.
Waa gartay.
Waxaa jira xaflado kale oo loo qabanayo dad ama lasoo dhaweynayo amaba Soomaaliya dowlad ka ah oo habeen dambe oo kale kusoo beegma.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka saddexdaa xa ma gafto magaalada Minneapolis.
Hadda magaalada Minneapolis waa magaalo weyn, ilaa iyo 120,000 ilaa iyo 100,000 oo Soomaali ayaa degan. Kee mar haddii Soomaalidu meesha degan tahay, dhegaha waxbay kusoo dhacayaan. Maxaa ugu badan waxyaabaha dhegaha kusoo dhaca dadka Soomaalida?
Dadka Soomaalida horta aan inala joogin, ina daawanayo iminka, inala joogin gobolka Minnesota ee adduunyada kala jooga. Waxaan marka hore u sheegayaa in tarjumaadda ugu horeysa ay tahay Minnesota sida Muqdisho ama Hargeysa ama Garowe oo kale ama Kismaayo.
Waa gartay.
Meel Soomaaliyeed ba u badan tahay. Cadaygii lagu cadaynayay qoriga ahaa ama xididka baad helaysaa. Waxaad helaysaa macsaradii lagu darsanayay haddii ilaahay ku reeyay cuntada ee saliidda ahayd.
Waa gartay.
Timirtii baad helaysaa.
Labo.
Rabadaanta oo aad cunaysay.
Waa gartay.
Taa waxaan loo jeedaa waxa weeye in wax walba ay yaalaan.
Wax walba waa yaalaan, digir bariiska xataa waa yaalaan.
Digirtii iyo bariiskiina waad ka helaysaa.
Waa gartay.
Taa ma gafaysid, laakiin saddex arrimood baa dhegahaaga ay khasab tahay inaad markaad Minneapolis joogtid in ayana kusoo dhacaan.
Waa gartay.
Waaniga ku yidhi markii hore saddex arrimood oo xalwad iyo xawaalad iyo xafladii waa khasab ciidda inay ka jirto Minneapolis.
Waa gartay.
Saddexdan kale dhigtaada in kusoo dhacdo waa khasab. Waa aroos, ugaas iyo abti.
Maxaa dhacay saddexdood, maxay kala yihiin?
Aroos, sabti kasta aroos baa lagu qabtaa magaalada Minneapolis. Waa khasab inaad taa maqashid laftaadu, dadka duubaad ka mid tahay barnaamijka ka sameeya.
Waa gartay.
Kelmadda ugaas aad bay ugu badantay magaaladan.
Waa gartay.
Dadka oo dhan ayaa la baxay magacyada isimada, malaaq, Ugaas, garaad, suldaan, Boqor, nabadoon, wakiilka garaadka, wakiilka boqorka, wakiilka suldaanka, saad ma Chief caaqil.
Waa gartay. Boqor. Marka. Boqorka. Waa gartay.
Marka magacyadii dhaqameedkii isimada ayaa aad loo isticmaalaya.
Waa gartay.
Qofka aad kala bakayshaana oo aad magaciisa Wuu kula dagaalamaya.
Kula dagaalamaya. Waa gartay.
Marka waa magaalo wada ugaasa, waa magaalo wada aroosa, waa magaalo wada abtiya. Ciyaalka oo dhan kii ka hor yimaadaba abti buu ku odhanaya. Ilmo Ilmo ku odhanaya adeerba arki maysid.
Maxaa keenay? Waa gartay.
Abtidaa waxaan u qaatay markaa inay keento dadku dumarku waxay u badan yihiin dumar ay raggii kala tageen ama single mother wax areadan looga yaqaano. Hawshii aabbayaashii baa gabay oo kaalintoodii ka baxay.
Waa gartay.
Ilmihii wuxuu ku soo ababayaa ama uu ku soo korayaa marka hooyadii iyo Oo dad qof cusub uu caawinayo.
Oo qof cusub caawinayo. Marka abti unbaa la leeyahay.
Abti waa inuu kugu yeedhaa. Haddii wadaaddii aad salaantid oo ciyaalkii wadda way kugu soo yaacayaan, ciyaalki waxay ku leeyihin abti.
Waa gartay.
Marka aad bay u yartahay.
Magaca abti marka Yurub iyo America waa laga isticmaala.
Westernka iyo halkan aynu joogno imika North America.
Soomaaliya ma laga isticmaala abti?
Maya, adeer baa laga isticmaala inta badan.
Waa gartay.
Ciyaalku inta badan adeer bay qaataan. Marka aroos iyo ugaas iyo abti iyona dhegahaaga way ku soo dhacayaan.
Marka haddaa saddexdaas sheegtay, waxaa kaloo jira Soomaalida iyo titleka ka waran, isku duxuji.
Okay, titlekan aan ku raaciyo. Waxaad maqashay sheekh, generaal, ugaas, aqoon-yahan, madaxweyne.
Waa gartay.
Intaasoo dhani dadku taytalada weliba dadka Soomaaliya jooga u badan yihin.
Waa gartay.
Taytalada oo dhan waa la wada qaatay, laakiin mid baana weli anuu aanan aragoo aan la qaadan. Marmar waxaan salaamnay taa ma iska qaadataa, cidlada iska taalla, laakiin waa mid xirfad u baahan. Taa miyaan kuu sheegaa?
Maxaa igu sheegi weyde?
Waxay tahay pilot.
Pilot.
Ama duuliye. Titleka duuliye imika dadkana dhegeysanaya haddaanay galabta qaadan wuu bannaan yahay.
Horaa baa loo qaatay.
Baylodadii hore ee Soomaalida waa la yaqiino dhowr imika weliba da' ayay ahaayeen, way tirsan yihiin, waa la garan karaya.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka si lagu galo booska pilot waxay u baahan tahay in lagu weydiiyo dee su-aalo badan oo diyaaradda xaggaad kusoo barto, diyaaradda wada jirto, matasifilka.
Xagee ku baratay Laakiin ugaaska iyo boqorka iyo
Tan dee cidi ku weydiin mayso. Boqorka lagu sheegay, ugaaska lagu sheegay, soo ilmaadeermanihin baa lagu leeyahay, anaa booskiisa halkan u jooge.
Waa gartay.
Marka titlekaasina waa title bannaan. Soomaalida inta dee waxaan oday arko xidiga isku wada toleen, culimo iska wada dhigeen iyona.
Gartay. Marka qof walbaba title buu sheeganaya.
Qof walba title buu sheegay.
Waxaad la socotaa maantay waa maalin xajka oo Carafo la taagan yahay, waana maalinta qofka uu ku waajibo.
Waay.
Hadduusan maanta qofka uusan samayn xajkiisa ma jiro, siduu rasuulka laga soo wariyay Carafa isu yowm alxaj.
Calayhi salaatu wasalaam.
Marka Soomaalidii xajka bal nooga waran.
Waa sagaalaadkii maanta soma? Berrina waa ciidaad Ilahay ka dhigo. Xajka doorkan waa la yareeyey dadkii ka qayb gelayay, iyadoo construction uu ka socdo ama dhisma uu ka socdo, la habeynayo masaajidada iyo xaramkaba.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Tii Soomaalida soo hadhay. Berigii hore waxaa la odhan jiray waqooyi oo kale nin inan baa gabadh guursanaya. Marka waxaa la odhan jiray da'diisu ninka gabadha guursaday intuu la eegaya.
Waa gartay.
Waxaa la odhan jiray berigaa yaraanteedii ba ahayd, waa da'daa iminka masaajidka gashay.
Waa gartay.
Beriga 50 baa lagu geli jiray masaajidka. Iminka diinta aad baa loo bartay. Waxaa taa ola jeeda waxa weeye, berigii hore odayaal waaweyn oo dee garcasa ah ayaa tegi jiray xaramka ama masaajid ama tegi jiray xajka. Iminka dhallinyaraa tagta aad u badan. Waxaa soo baxay teleefoonadan la yidhaha smartphoneska oo wax walba aad ka heli karaysid ama aad adeegsan karaysid. Xujaydii Soomaaliyeed ee sanadkan xajka waxaa ku cusub smartphoneska bay isticmaalayaan, oo god walba oo ku yaala iyo buur walba oo ku taalla xaramkii iyo wadiiqo kasta oo la maro way soo sawirayaan. Halkaasaan imika maraya, dabeetana Facebook soo dhigay, halkaasaan maraya.
Marka waa la soconaysaa, soo ma dhihis marka cali technology la gaaro waa fiican tahay.
Dhinac marka laga eego technology aad bay u fiican tahay oo adiga aragtidaada way ku fiican tahay.
Cibaadadii laakiin hoos bay noqonaysaa.
Cibaadadii hoos bay noqonaysaa oo ninka xaajiga waxaa la gudboon inuu nin qiirada oo qushuuc Ilaahay hor taagan oo cibaadaysanayo inuu isku koobo de inuu nin ase fan meesha u tagay oo daahiyadan sawir iyo xagga sawir u tagay.
Waa gartay. Runta Cali, anigaygan waa tegey.
Waa tagtay soo ma?
Maka waan tegey.
Waa tagay.
Indhahaygaan ku saaray anagoo dawaafayna qof telefoon ku hadlayo.
Waa kaas, waa dhibaatada uu leeyahay telefonku.
Waa gartay.
Marka dadkana waa dembi dhaaf, waa meeshii waa in Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto.
Waa in Ilaahay la dembi
Waxaan dadka Soomaalida ka waananaya markaa marka ugu horeysa inay nabadgeliyaan ummadda Soomaalida.
Kow.
Imika way is wada haystaa, saasay isu daba joogtaa.
Waa ogahay.
Inay horta isnabadgeliyaan, inay ka bilaabaan halkaa wixii Ilaahay ku lahaa iyana goonidiisa Ilaahay baa kala xisaabtamaya, oo xajka uu ka mid yahay in cibaadadiisa ay tagaan oo ay gutaan.
Iyaga. Qofka bini'aadamka qof kale inuu nabadgeliyo.
Inuu nabadgeliyo.
Waa sida rasuulka sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Inta Soomaalidu ka maqani waxa weeyaan inuu qofka Soomaalida, qof Soomaalida eeg, mid idaacad ka hadluu haystaa, mid madaxweyne abuu haystaa, mid gobernatoore abuu haystaa, gobol buu haystaa, dad buu haystaa, qabiil buu haystaa, dhibaato wataa.
Mid buu haystaa. Waa
Hal erey baan dadka Soomaalida u gudbin lahaa oo ay ka fahmi karayaan murtida ku jirta.
Nin baa geel nin ka dhacay.
Haye.
Ka dhacay markaan leeyahay xoog buu kaga qaado.
Waa uu dhacay.
Uu dhacay.
Haye.
Odaygii geela laga dhacayba 3 sano kadib wuxuu damcay xajkan iminkaan ku hadlayno Inuu aado.
inuu aado. Haye.
Xajkii buu tegayoo waxaa hor taaganba meel agtiisa ah ninkii geela ka dhacay Oo xajinayo dee maryihii cadcadaasito timihii xirtay oo adyaabis ka tusbax weynba.
Haye. oo la xijinayo. Haye. Waa garta.
Markaa wuxuu yidhi, waryahe, adiguna ma timi? Markaasuu yidhi, haa. Niba xajka maxaad ka soo doonta adigu? Dee way sogaayeen mogta.
Waa gartay.
Waa ninkii geela ka dhacay.
Ha.
Xajka maxaa ku keenay buu yidhi.
Haye.
Waa niba xajka maxaa i keenay buu yidhi. Geelaaga ba i keenay, meel iman lahaa meesha.
Geelu soo dhaco ku yimi.
Geelu aan kaa dhacay inaan ka ma inaan ka Ilaahay ka baryo inuu igu dambi dhaafo.
Ha, buu ku Ka cibaadey, Ilaahay ka baryo. Ha.
Geelii aan kaa dhacay berigii ayaan meesha u imi.
Waa gartay. Waa garta.
Waxay ka turjumaysaa taasi Cafiska Ilaahay aad weydiisanaysid waxa ka horeeya.
Cafiska Ilaahay. Waa gartay.
Fiiri ka walaalka aad weydiisanaysid.
Baa ka hor.
Ninkaad geela ka dhacday waa ninkan.
Waa gartay.
Ninkan horta isagoo aan sooba dhoofino Sacuudiga iman, meeshaad geela kaga dhacday u tago ama ama issaamax dheh ama xoolihiisii u celi.
Iska cafi. Caliyow, aad baa u mahadsantahay. Waqtiga uu nagu yiraa, reer Minnesota maxay ka sameyn yihiin?
Waxay ka Waxay ka sameyn yihiin kaniiniga, Kafee ay cabaan Iyo phone card.
Maxay ku kala duwan yihiin? Kow. Kafee Iyo? Maxaa ka wadaa kaniini, kafee iyo phone card?
Aroortii nin kastoo reer Minnesota oo Soomaaliya wuxuu liqayaa ama xabad kaniini aspir ha noqoto ama kii dhiigkarka ha noqdo ama cholesterol ha noqdo ama haddii tii autismka ha noqoto, waa in xabad kaniini u liqaa.
Ha. Ha. Waa gartay. Ha. Waa gartay.
Waa khasab.
Haye.
Koob kafeena subax hore inuu ku dhiftaa waa khasab.
Waa gartay.
Phone card inuu had iyo jeer Africa la hadlana Halkan ugu jiraa telefoonku ku shubanaya, intaasna wuxuu ku hadlaya.
Waa qasab. Maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin maamulada.
Haye. Kow.
Galmudug baa caawa ciyaar loo ciyaaraya xaflad.
Waa gartay.
Somaliland baa habeen dambe ku xigta.
Waa gartay.
Jubbaland baa ku xigta.
Waa gartay.
Puntland baa ku xigta.
Waa gartay.
Ximili Xeeb baa ku xigta.
Waa gartay.
Sagaal iyo Khaatumaa ku xigta.
Khaatumaa ku xigta. Waa gartay.
59 qaar baa imika xanaaqaya aanan sheegin baa laga yaabaa maamulkoodii.
Haye. Ha.
Aad baan uga xumay haddii Waxaasoo dhan ba ka soo qaad.
Lixda gobol iyo saddexda gobol. Haye.
Markaasa waxaa rasa dadka kala wada socda, dadkii shalay kafeegooda cabayey adaa marka waxa lagu odhanaya mararka qaarkood, xafladda xalay baad joogtay, maxaa kaa galay xafladda gobolkaas?
Haye.
War xafladda dad Soomaaliyeed meesha ciyaariyo damaashaadii maan u tagay.
Maslada marka xafladahan badan dadku de fan bay u baahiyeen, Caliyow. Meesha in guri in la fadhiyo oo la joogo lama doonayo. Qofka te xoogaa cholesterolkaa sheegtay, kafeegan iyo kiniinigan baa la rabaa dadku inay xoogaa dhaqdhaqaaqaan. Marka dadku fan bay rabaan.
Fanka dadku markay rabaan waa inuu ta Puntland ka qayb gala oo ta Somaliland ka qayb gala oo ta Laakiin hadduu yidhaahdo masalan Khaatumo keliya ayaan ka qayb gelaya, inta kalena waan ignore garanaya.
Ha. Oo Soomaali isku shaadheen. Ha. Ma fiicna.
Markaa dee stresskii iyo fankii kuma jira, wax kale ku jira.
Caliyow, aad baa umahadsan tahay. Arrimaha Soomaaliya waa cakiran yihiin. Madaxweynihii waad la socotaayo, hadda xajkii buu joogaa. Maanta dadku u soo duceynayay in Ilaahay quluubtooda uu mid ka dhigo. Bal ka waran.
Markii ugu horreysay berigii anigu aan siyaasadda Soomaalida markaan dhendheeyo, waxaan eedda saari jiray madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaalida.
Waa gartay.
Beri dhoweed baan daraasad sameeyey oo u fiirsasho dheer ayaan galay. Waxaan ogaaday inaanay ahayn siyaasiyiinta dadka xoreerinaya iyo madaxweynaha toonne, ay yihiin shacabka Soomaalida.
Waa gartay.
Dadka wax waalaa waa shacabka.
Ha. Waa gartay.
Shacabkii waa dooqsan adoo xaayo imika haddaad tagtid wadankii, markaba sida laguu soo dhaweynayo magaalo dhan baa kaa hormaraysa.
Ha. Waa yaab.
Gawaaridan ay magaca ku sheegaan baroonada ayaa lagu ilaalinaya, staff baad yeelanaysaa.
Waa gartay.
Markaad ka aragtid YouTube waxaad leedahay ninka xaayo ma siyaasi buu noqday? Xaayo siyaasi ma noqon, dadkii baa siyaasi ka dhigay.
Waa gartay.
Marka gurac iyo gardarraba reerkaagii baa kugu raacaya.
Waa gartay.
Nin Soomaali inta uu leeyahay reerkaygu waa saxsan yahay oo reer isku daba tiirinayo, waxba ka hagaagi maayaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Laakiin ducada madaxweynuhu u ducaynayo mid la mida qof lagu jiro Qof Islaam wuxuu odhan jiray qof lagu jiro Ilaah baa yaqaanay.
Ha. Ayaa ducaynaysaa. Maanta waa maalin iide. Ha.
Anna ducada mid la mida ayaan u ducaynaya in Ilaahay masiibadan ka dulqaado, waayo mar keliya waan mararka qaarkood ku ogaaya qolkayga markaan tago oo aan xasuusto in 25 years muddo ku dhow aynaan dowlad
Soomaaliya. Waqtiga oo aad noogu yeer, aad baa mahadsantahay. Ugu dambeyntii maxaa odhanaysaa dadka shacabka Soomaaliya ku daawanaya?
Ummadda Soomaalida waxaan leeyahay, dadka walaalahayga ah meel kasta joogaan, from Australia ka bilow ilaa dalalka reer galbeedka, Asia, Africa iyo iminka waddamada aan ku noolahayba, dhammaanteenba waxaynu nahay one family, hal qoys baynu nahay. Aanu isku tala noqono, sii jiidkaan iska dayno, intaynu ka bilowno qof meel ka hadlay oo barnaamij ka sii daayay dabagalkiisa ilaa madaxweyne ilaa ra-iisul wasaare, aynu noqono dad wax maqli karaya oo tanaasul isu leh oo dulqaad leh oo madax adayg aynu iska dayno. Kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak baan leeyahay dhammaantiinba. Ilaahay ubadka ubad saalaxa idinka dhig baan leeyahay. Waxbarta, waxbarasho ayaad ku dagaalami kartaan ood aqoonta ku yeelan kartaan. Halka aad qori kaga dagaalamaysaan, aqoonta in lagu dagaalamo oo technologyga cusub ee maanta la marayo. Waad aragtahay caafimaadka oo kale, jib baa halkaa lagaga xidhaya, cusbitaalkaa lagaa daawanaya. Haddii wadnuhu kor u kaco iyo hadduu hoos u dhaco iyo dhiigu, halkaasaa lagaaga yeedhaya. Waxaa ambulance soo qaada ninkaas, waa liitahay. Halkaanu ku aragnaa ninkii oo kafeeska cabiya war bay soo hayn habka wadnihiisu u shaqaynayo ayaa ambulance u imanaysaa, dhufanaysaa, ay geenaysaa meesha lagu daweynay. Waa Technology la gaadhay.
Technology la gaaray.
Innaguna maanta weli waxaan leenahay qoriba qoriga ka ballaaran yahay ayaa lala eegtay wax Beledweyne agteeda lagu laayay dad wax halkan lagu.
Ayaan qaadanay.
Marka 25 years baynu dhiig ku jirnay. Aynu Ilaahay u tanaasulno oo isu tanaasulno oo Ilaahay ka cabsano oo xajkan iyo cibaadadan aynu ku jirno aynu dhahno Ilaahu naga aqbal, ummaddanina aynu wax ugu qabanno. Innagu haddii aynu habsaanay oo isku habsaanay, aniga waxay la quman in ubadkeenna Iyo ubadkay dhalayaan aynaan dhagar ka gelin, eed ka gelin, dembi ka gelin, aynu ogolaano chance iyo fursad ay wax ku bartaan, oo iyagu haddii dalka inagu aynu kharibnay iyagu ha samaystaan, aan u dayno iyaga.
Aad baa mahadsantaha Cali, waqtiga aadna siisay waana kaaga mahad celinaya.
Adigaa mudan, saaxib.
Aad baa mahadsantaha Cali.
Adigaa mudan.
Kaasi wuxuu ahaa wariyaha caanka ee Cali Xaraare oo nagu soo booqday TV-geena Universal qaybta North America. Cali waxa uu ka mid yahay wariyaasha farkutiriska ee ku nool waqooyiga America. Cali waxuu ka soo shaqeeyey BBC da, VOA da iyo Afro TV, wuxuuna hadda uu ka mid yahay uuna aas-aasay ururka journalistayaasha ama wariyaasha Soomaalida ee gobolka Minnesota oo uu madax u yahay. Cali, aad baa umahadsantahay.
Thank you very much.